Qof walba wuxuu la mid yahay qofka saaxiibkii ah ee iska fiiri qofka aad la saaxiibayso. Adiga laftirkaada hooyada ah iska fiiri qofka aad la saaxiibayso. Gabadha adduunyada ka sheekaysa ee guri baa la bedeli maanta o dhan ka fikirta, ee buufiska ku jirtay rabta inay dibad aaddo, cibaadaday ku yar tahay, qof noocaasoo kale haddaad saaxiib la yeelato, adiga asaga isku mid baa noqonaysaa. Soo bax, outing baa la aadi, waa la soo nafisi. Muxuu ahaa, waxaa laga sheekayni dadka ku jira miidiyaha ee caanka ah, marka dambe sidoodaa loo labisani. Kuwa aan ahayn oo cibaaduraxmaan ah baa laakiin jira. Haddii Ilaahay kugu hagaajiyo qof cibaadaysanaya, noloshiisa qaabka ay tahay ku qanacsan, nolosha zuhdi kaga jira oo adduunka xataa lacag haddii lagu siiyo tarafka iska ilaalinaya iyo ku xadgudubka, qof markaad aragta asagoo sooman, berita waa ka daba soomaysaa. Salaadihii fariidada ah markaad tukanayso, gabadhan meel isla joogtaan, intaasoo sunnay tukanaysaa, saamayn bay kugu leedahay, waad ka daba samaynaysaa. Waa saasoo kale haddii adiga laftirkaada qof fiican, dadka wanwanaagsan, xaggee dadka wanwanaagsan loo doonaa? Meelaha diinta lagu barto ayaa dadka wanwanaagsan laga helaa. Haddaad dugsi qur'aan gasho, waxaad helaysaa rifqa saalixa, saaxiibo wanwanaagsan. Haddii dugsi qur'aan aada kansho u haynin, hooyaa tahay, aad gurigaada joogto, online-ka waxaa ka helaysaa dad wanwanaagsan ood isla muraajacaysataan. Gabadh maanta miskiinkay soo aragto kugu dhahda aan wax siino, ila sadaqada carruurtay badbaadisaa, gurigay badbaadisaa. Laakiin qofkii kale shilinkii la helo waxaa loo aruursanayaaba, waxaa la rabaa in lagu damaashaado, waxaa la rabaa in nafta siday rabto loo yeelo. Aayadda qur'aanka ah ee Suuratuljaathiya ku jirto tafsiirkeeda Sheekh Maxamed Cabdimal baa annaga tafsiir ka dhagaysana, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ma ahan gaalada basa maaha, annaka xataa waan kula jiraa. Waa qof aan diinba u fiirinayno, wax asaguu raalli ka yahay, wax asaga uu rabo basuu iska raacaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, bal ka warran qof hawadiisa uun ilaah ka yeesha. Qofkaas wa adallahu Allahu, Ilaahay baa jidka saxda ahaa ka dhumiye. Sababta waxaa weeyaan diinba ma celisaba, wax alla wixii asaga uu rabo asagoon u fiirinin, waxaan ma xalaalba ma xaaraanba, lacagtan xaggeed ka soo dhalinaysaa, ma xaaraanba ma xalaalba, meeshan aad aadayso ma meel diinta islaamka ku bannaanba, waxaan aad ka ganacsanaysa ma shay diinta ogoshahayba. Qofka xad ma laha. Marka muxuu ilaah ka dhigtay? Hawadiisa. Hawadiisu wuxuu ka dhigtay Ilaahay, ilaah uu caabuduu ka dhigtay. Hadday diinta ku reebi weydo, hawadaada unbaad raacaysaa. Haddaa hawadaada raacdana way kuu dhammaatay, wixii ay diinta kugu celcelinayso o dhan ayaad barbar ka maraysaa. Marka dadka wanwanaagsan ee maalinta qiyaamada isweheshan doona, ee maanta wehelka isku ah, waa dadka Ilaahay ka cabsada. Waxaad raadsataa meelaha amaakinta diinta lagu barto. Haddaad meel cidlaa xataa keligaa degan tahay, maanta walaalo wan wanaagsan lama waayo. Onlinekii baa dugsiyo ka jiraan qur'aanka lagu xifdiyo, kutubta lagu barto. Marka qofku inuu ku dadaalo saaxiibka wanaagsan inuu sameeyo.